Hadalka kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka iyo degmada, taliska ciidamada qaranka, dekedaha iyo dhammaan ciidda maanta aan u samaynayno aqoon-yahanka maanta ka qalin jebiyey ee kuuliyadda barashada badda, oo runtii la odhan karo waxay soo kordhisay wax weyn. Marka hore dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan u hambalyaynayaa awlaadda soo dadaashay ee dadaalka badan soo gelisay inay wax bartaan, waalidka ku dadaalay ee intaa gacanta ku hayay, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo xoog badan saaray say wax ku baran lahaayeen, oon ku xusi karo rag badan oon aqoon u leeyahay oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiqani, oo runtii qof aad u qiimo badana waxbarashadana ku suntan. Halkaa waxaan ka arkayaa Kabtan Siciid, mar dhow waxaan si salaamaynay Bede. Rag badan baan ka arkayaa halkaasoo runtii dadkii wax ku bartay ciidamada waxbarashada badda bartay oo runtii meelo fogfoga adduunkan wax ku soo bartay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay dadaalka aad qabateen Ilaahay idinka abaalmariyo. Mudane madaxweyne, jaamacaddeenani waxay jirtaa 12 sannadood, sagaal dufcadoodna way soo saartay. Meeshay ku wajahan tahayna waxa weeyaan waa baddeenna oo ah 850 kilomitir, oo la odhan karo runtii waa dhul aad u weyn. Runtii waxayna ku naalnaa position geopoliticska iyo geoeconomicskaba miisaan badan ku leh adduunyada, weliba xagga securitygana maanta qiimo badan yeeshay, kaasoo runtii la odhan karayo ah baddii casayd iyo gacankii Cadmeed ama gacanka Berbera. Waxaa la yidhaahdaa inta badan, siduu sheegay doctoorku, waxaa halkaa mara lacag ku dhow 1 trilyan, wax ku dhow baa mara meesha. Ugu yaraan 21,000 baa lagu cabbiraa ilaa iyo 60,000 oo markab ayaa mara oo sida kontaynaro, saliid iyo gaas. Waxaa la yidhahdaa rubuc dhaqaalaha adduunka o dhan wuxuu maraa halkaasuu maraa baa la yidhaahdaa. 20% sida oo kale hantida ugu qiimaha badan leh ayaa bartaa marta, ama 50% waxaa loo yaqaano energyga adduunka wuxuu maraa badda aan degannahay buu maraa. Iminkana waxaaba soo kordhayba baahi aad u culus oo security ah, oo ah shalay baa ugu dambaysee waa kuwii la qarxiyey markab shidaal oo runtii badda socday. Waxaan ku naallaa marka positionkii laga faa'iidayn lahaa. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa madaxweynaha iyo intayna la talisaaba inaynu arrinkaa u dhoog lahaanno oynu ka faa'iidaysanno taladaasoo noqon karta dufcadda maanta soo baxday in ay naga aqbalaan inaynu ku darno ciidankeenna badda oynu ku quweyno si aynu mustaqbalka u dhisno ciidan ku tayaysan aqoon iyo mihnad, runtii dalkana wuxuu qaban karaya. Madaxweyne, adduunku wuxuu u jihaystay waxa la yidhaahdo blue economy buu u jihaystay, taasoo ah sida looga shaqeeyo portska iyo servicekooda iyo food security ay soo hoosgalayaan fisherieski iyo kalluumaysigii, waxa loo yaqaano maritime transportationkii iyo shippingkii, iyo waxa loo yaqaano coastal tourismkii. Runtii intaasoo dhanbana baahi baanu qabnaa xeebaheenna iyo dhulkeennaba inaan ka samayno. Adduunkuna maanta dhaqaale waxaa la yidhaahdaa 3.7 trillion ayaa badda xaggeeda runtii jirta, waana wax badan oo laga faa'iidi karayo. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, soo noqodkaaga biidni Illaahi alkariim inaad quwad weyn iskugu geyso inaynu faa'iidada baddeenna u soo jeesanno, oo runtii aynu tabarteenna awooddeenu maanta ay ku yar tahay. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, Si aynu cilmigan u kordhinno, in la asaaso iskuul secondary ah oo aannu ka wada hadalnay maamulka jaamacadda, ardayda iyo macallimiintii baxdayna, maamulka iyo ardaydii baxdayna ay awood u leeyihiin inay ka dhigaan iskuulkaas, oo aan doonayno weliba, madaxweyne, inay qaataan manhajka ah learning by doing, dabadeedna aan meel fog la geynay, Berbera la keeno, dabadeedna subaxiina classka ay qaataan, galabtiina ay farsamada badda iyo dabaasha iyo shaqadii ay wax ka qaban lahaayeen dekedaha ay ku tababartaan. Madaxweyne, haddaynu ku guulaysano pilot projectkaasna, waxaynu awoodi karnaa inaan faafinno oo aynu iskuulkaas secondarygaha gaadhsiinno dekedaha galbeedka sida Zaylac iyo Lughaya ama bariga Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray, dhulkeenna aan gaadhsiinno. Taasina ay keeni doonto inaynu horumar badan ku gaadhno. Sidoo kale runtii waaxda la yidhaahdo qaxoontiga qaranka iyo barakacayaashana, madaxweyne, waxaan soo jeedinaynaa in la bilaabo short courses degdega oo badda lagu barayo. Taasina waxay keeni doontaa, madaxweyne, dad badan oo maanta barakacay oon hantidii ka baxay, haddana hantidii aan loo soo celin karin, haddana camal la'aan ku hayso oo deggan, qaar weyba ku qaangaadhay mase u fadhiyeen IDPska, inaynu, madaxweyne, u wajahno xagga arrimaha badda iyo aqoonta. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan aad u dhiiri gelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay jaamicadda badda. Waxay noo sheegteen, madaxweyne, baahiyo badan, baahiyahaana miiskaa laga wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.